Subax kasta markaad soo toosto, waxaad haysataa laba waddo midkood inaad qaaddo: inaad isweydiiso maxay aniga igu dhacday, waad la noolaata wixii tegey, iyo inaad tiraho mudane tagto, waad ku mahadsan tahay casharadii quruxda badnaa aad siisay. Kusoo dhawo barnaamijka Baraarugii Muuqbaayaha telefishinka Eryal. Waxaan ahay Cabdishakuur Maxamed Xarbi. Guulaystayaashu ma joogsadaan, waxaan maqalnaa oraahdaasi xaqiiqda ah, laakiin ma ogtahay guulaystayaashu inay kuwa ugu badan ee wax iska joojiya? Waxay iska joojiyaan waxyaabahan iminka shaqaynaynin. Waxay si wacan u yaqaanaan guulaystayaashu waxyaabahay iska joojinayaan iyo waxyaabahay odhanayaan maya, diidayaan waxyaabaha dib u haynaya iyo waxyaabaha hoos u dhigaya. Mararka qaarkood si aad adigu noqoto una guulaysto una faraxdo, waa inaad iska joojiso waxyaabaha qaar. Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa shan wax oo iska joojiso si aad una faraxdo una guulaysato. Kow, raaligelinta qof kasta. Waa inaynu joojino fikradda odhanaysa raaligeli qof kasta. Ka fikirka qof kasta wuxuu ka aaminsan yahay waxay la mid tahay adigoo iska joojinaya inaad adigu isnoqoto. Waxaad ku noolaanaysaa nolol warwar leh adigoo isla talo dadku maxay kaa aaminsan yihiin. Haa, dadka qaar way ku nici doonaan, dadka qaarna way ku dhaleeceyn doonaan, halka dadka qaarna ku jeclaan doonaan. Ha isku dayin dadkoo dhan inaad wada qanciso. Raaligelinta dadkoo dhan waxaad ku waayeysaa farxaddaadoo dhan. Waxaad tahay qof ka duwan dadka kale oo dhan. Sheekooyinkaagu waa muhiim, fikradahaaguna qiimo ayay noogu fadhiyaan. Qabo waxaad jeceshahay. Jeel ha ugu xidhnaanin fikradaha dadka kale ka aaminsan yihiin. Ha ku niyad jabin dhaleecadaha dadka kale ku leeyihiin, waayo kaama joojinayaan inaad adigu isnoqoto. Ku noolaanshiyaha wixii tegey. Waa inaynu joojino wixii tegey inaynu u oyno. Way tegeen, dibna u soo noqon maayaan, hal wax mooyaane, inaynu casharo ka baranno. Ilmada indhaheena ka soo qubataa waa inaynu biyeyso beerta aan mustaqbalka midhaha ka guran doonno. Subax kasta markaad soo toosto, waxaad haysataa laba waddo midkood inaad qaaddo: inaad isweydiiso maxay aniga igu dhacday, waad la noolaata wixii tegey, iyo inaad tiraho mudane tagto, waad ku mahadsan tahay casharadii quruxda badnaa aad siisay, horena uga socoto oo aad ka faa'iidaysto 24-ka saacadood ee cusub ee kugu soo waajahan. Adigay ku jirtaa taa labadaa waddo qaadanayso, waana ta sababta mar walba guusha iyo guuldarada. Mararka qaarkood maskaxdeena isdhexqabsi ayaa ka dhaca. Buuqaas ka dhasha ayaa wuxuu soo saaraa fariimo negative ah, kaasoo sababa qofku inuu naftiisa iskiis kaga shakiyo, isdhaho ma tihid qofkii ku wacnaa, kuma soo baxaysid, laguma baahna. Waxaa la joogaa xilligii aad joojin lahayd inaad iska shakido. Waad wacan tahay, waad wacan tahay, waxaad tahay qofkii loo baahnaa. Riyooyinkaaga iyo fikradahaaga waa loo baahan yahay. Waxaa la joogaa xilligaad rumaysan lahayd awoodaha riyooyinkaaga. Jooji inaad ka baqato isbeddelka. Ma jeclin isbeddelka, waan ka baqanaa, waayo uu dhib badan yahay. Laakiin haddaad doonayso koritaan joogto ah iyo horumar, waa inaad joojiso ka baqashada isbeddelka. Waa inaad bilowdo isbeddel oo aad isku daydo inaad ka dhex baxdo comfort zonekaaga. Isbeddelkaasa markaa wuxuu keenayaa horumar waara oo adiga iyo dadka kugu xeeranba aad gaadhaan. Isbeddelka markaa u bareer, dhib kasta ha kugu yeesho, isku day inaad isbeddel samayso. Shan, fikir ka badan. Waxba kuma jibin karaan, laakiin adigu waad jibin kartaa. Ka fikirka waxyaaba aanad awoodin amaba waxyaaba aanad maamulin, waxyaabihii tegey, dad dhintay iyo waxyaaba aanad awoodahaaga ahayn, waxaad ku haysaa farxaddaada, waad ku warwaraysaa, wax kastaana way kula xumaanayaan. Jooji, jooji fikirka badan oo ka fikir waxyaabaha aad adigu gacanta ku hayni karto. Intaas waxaan ku dhaafaya barnaamijkeeni Baraarug. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan idinku dhaafay salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.